Marka hore bariidada baydhkii xaq ahaa ayaan la isla baalmarin, bulsho yahay barinaya ma barideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadgelyada eebiya naxariisiisu giddigiinba guudkiina ha ahaadeen meel kastoo aad joogtaana soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo intii awooddayda ah ama taagtayda aan faahfaahiyo, dadka intii aan ku dhaaman aan u faa'iideeyo. Cilmiga dee intii adigu aad garanayso dadka waa looga faa'iideeyaa, intii aadan garanayna dadka waa laga faa'iidaystaa. Weligaa lama noqdo keligii macallin, weligaa lama noqdo qofka naaniga la yidhaha naani, wax kasta anaa garanaya qofka yidhaaha. Cilmiguna waa wax la isku dardaray, aqoontuna waxay ka mid tahay baa la yidhi, ama ma garanayo ereyga la yidhaha wuxuu ka mid yahay aqoonta iyo cilmigu aad kororsanayso. Waxaa muran iyo markhaati madoona qof kasta oo faana oo faanku laabtiisa u hoydo oo qalbigiisa u hoydo inuu isla weyn yahay. Isla weynaanta iyo faankuna way isbaadi raacaan, isku meella way galaan. Waxaa markhaati madoona aan dambe iga raacaan qof kastoo isla weyn, maadda xasnimada baa ku jirta. Mawduuca xasnimada umaan soo fadhiisan inaan haddeer ka hadlo oo halkan aan ku faahfaahiyo, laakiin haddii Rabbi nafta ii daayo isagoo suugaan wataan rabaa inaan maalin gaara ama xilli gaara aan ka hadlo. Waxyaabaha lagu gartana waxaan isku dayayaa mar kale inaan faahfaahiyo, laakiin halkan waxaan usoo fadhiista laba qodob waan filayo dadku inay isku khaldaan, weliba dadka dhalinyarada ah ee da'da yar inay isku khaldaan, weliba kuwa qurbaha jooga ay iskaga khaldan tahay, ama iyagoo yar ha la geeyo qurbaha ama ha ku dhasheene. Labadaa eray oo kale ah hidde iyo dhaqan. Haddaan ku celiyo waa hidde iyo dhaqan. Dad badan oo isku khaldaa jira oo iskaga khaldan tahay. Muuqaalan hore usoo duubay iyadoo su-aalaan idin weydiiyey, dad badan waxay soo weydiiyeen inaan soo faahfaahiyo oo ka soo jawaabo su-aashii aan weydiiyey. Waan ku ladhay inaan iyadoo faahfaahsan dib ka soo sheegi doono. Waxaan ka cudur daaranayaa marka hore inaan la daahay, waa iska mashquul adduun, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin haddaan idin hor fadhiyaa. Intii awooddayda ah ee garashadayda ah baan isku dayayaa inaan iskor taago oo faahfaahiyo. Hidde iyo dhaqan waa laba eray oo isku lifaaqan, dadkana in badan waad ka maqashaan. Dadyowga hadda jira qaarkood ba hadday munaasabad tagaan ama meel xafladi ka jirto, ila xafladahaynu ku adagnahay baryahani, waad aragtay oo xaflad ka dhacday meel hebla iyo xaflad lagu qabtay meel hebla inagama dhammaato. Waa waxyaabaha maogtay aadka inugu badan. Marka ugu dambaysana waxay kusoo dhammaataa yeeli mayno, ree hebel suu yeelay, yeeli mayno, saas saas yeeli mayno bay u badan yihiin. Marka xafladaha iyo howlaha geli maaye, sheekada unbaa ila martay. Waxaad arkaysaa munaasabad meel lagu qabtay ama shir la isugu yimid oo layihi maalin dhaqan baa loo lagu xusayaa ama maalin dhaqan baa la isugu yimid oo loo asteeyey. Kadibna dadkii baa lagu wargelinayaa inay soo xidhaan astaanta dhaqanka u gaarka ah aynu leenahay. Kadibna qaar baa calan iska soo xidhanaya, calan bay iska soo xidhanaya, calankeenii, calankii iyo dhaqankii baa iskaga moogtahay khaldamay. Calankii astaanta waddanka ka turjumayey iyo dhaqankii baa iskaga khaldamaya. Waa laba kala durugsan, aad bay u kala fog yihiin. Hiddo iyo dhaqan markaa sidaas si lamid a ama ka fog bay dadka iskaga khaldan tahay. Anagoo koobaya oo ururinaya oo waktigiina idiin beekaaminaya, aniga intii taagtayda ah baan rabaa inaan bal faahfaahiyo. Horta intiina garanaysee taqaanaa dee aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaana ka codsanayaa inay iga raalli ahaadaan wixii aan khaldo. Aad baan uga codsanayaa wixii aan khaldo inay iga raalli ahaadaan. Khaladku laba siyood buu ku yimaadaa. Qofna wuu isaga badheedhaa inuu khalad ku dhaco, markaasuu iskaga noqnoqdaa dee. Qofna isku day baa ku jiro oo isagoo isla wax wanaagsan samey bay khalad ka yar noqotaayoo ma ogtahay, marka ugu dambaysana wuu saxaa kaasi.
Ma jiro qof intuu meel isi soo taagay ama wax isku dayey aan khaldin. Qofka khalda wax baa wax saxa. Isku dayga ka ka horeeya waa khaladka. Laakiin waxaa xun dee inaad isaga cimaamato khalad joogto ah, aad ogtahay inuu khalad yahay. Tusaale ahaan waxaa lagu yihi salaada Ilaahay iyo waxa wanaagsan oo dhan haddaad samayso ee lagu faray, dee jannaad gelaysaa, lagugu abaalgudayaa. Madaxaad ka taagte, waad iska adkaysa, waa khalad aad u bareedhay ku ceeshatay. Waxaan malaya idinka idinkuma jire, qofkii ku jirana dee Ilaahay ha soo hadeeye. Waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxshee, inaan idin soo ururiyo oo kufiyo bay ku qurux badan tahay. Horta labadaa qodob haddaan ku celiyo waa dhaqan iyo hidde. Dhaqan iyo hidde maxay u kala duwan yihiin? Dadka qaar baa dhaha agabka guryaha la dhigto iyo kuwayowga la huwado iyo kabaha cagaha la geliye iyo kuwaasay ku sheegaan hidde. Hiddaheennu ma kuwaasaa? Ma maryaha la xidhaa? Ma timahoo lala yar baxaa? Muxuu yahay dhaqanku? Ma timahoo lala baxaa? Ma maryo lasoo xidhaa? Ma qoryahan la qaadqaataa? Muxuu yahay dhaqanku? Labaduba horta waa laba aada u miisaan weyn, midiba mid buu ka macno weyn yahay. Dowlad horta sideeda banaanba, dowlad haddaan tusaale usoo qaato, haddaynan dhaqan iyo af midna lahayn iyo diin, dhaqan, diin iyo af haddaysan lahayn oo diinta ugu horeyso, ma jirto, mana taabageli karto, waxbana ma qaban karto. Dhaqanku baan ku horeynayaa marka iyo miisaanku leeyahay. Waxaan maanayaa muuqaal iyo laba keliya iyo ka badan toona laguma soo koobi karo. Dhaqanku waa waxa dadka kala haga ama sharciga u yaalla weeye. Waa qodobada hadday colaadi timaado loo noqdo ee kala saara. Waa qodobada haddii guur yimaado, guur aan iyana laga maarmin ka mid buu yahay. Waa xeerarka dadka u yaalla ee u qoran baa dhaqan la yidhaahaa ee lagu dhaqmo ee aynu dhaxallay qofba qof ka soo gaadhay. Dad kastana dhaqan bay leeyihiin oo dadka dee dunida ku nooli waa laba moogtahay. Mid waa mid dhaqankiisa haysta oo ku qanacsan iyo mid dhaqan reero kale haysta oo iskaga dhegan oo ku faanfaanaya. Laakiin dadkaasi inuu kusoo biro kooda qabsado iyo inuu dhaqankii haystay aysan ogeyn. Dhaqanku waa qodobada dadka kala haga ee u qoran ee loo noqdo, marjaca loo noqdo weeyi. Wuxuuna raad ku leeyahay, xidhiir la leeyahay diinteena wanaagsan ee Ilaahayna siiyey. Hidde muxuu yahay? Hidde qaar baa moodo maro yaroo lasoo xidho iyo hidduhu waa firka dadka. Firka ma maqashay? Haddaan tusaale yaroo fudud ku siiyo, ninkaa guursaday sanadkii dhoweyd wuxuu hidda raacay gabadhaa uu guursadayoo intaasoo sano, dee haddeer maba jiraan baan umaya waxaasi, intaasoo sanuu gabadhaas raadinayayoo waa ina hebel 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 hebelo, gabdhahooda dee reerkaa waa la gaataayo, hidda raac buu ku guursaday. Hidde waa fir, firka weeye. Hidde iyo dhaqan saasay kala yihiin. Anoo sharaxaad badan kasii bixin karaya, waktigiina inaan ururiyo ama waktiga soo ururiyo oo koobo waxaan malaynayaa laga maarmaan bay tahay. Laakiin haddaan mar kale kuugu celiyo, hidde iyo dhaqan isma baadi raacaan, la iskuma khaldi karo. Waa laba horta mid kastaa miisaankiisa iyo macnihiisu wataa. Waa fir dadeed ama waa dir dadeed. Guurku wuxuu macno qiimo lahaa markii la ishiddi raaci jiray ee qofkani waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo waxa uu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu ku xun yahay la eegi jiray. Lakiin haddeer waxyaabaha lama eega, waxyaaba kalaa la eegaayo. Mawduucyada waxaa laga yaabaa mar kale inaan ka hadalle. Hidduhu waa qofka firkiisa iyo meeshuu ka soo askumay iyo meeshaanu ka nimid. Soomaali mar bay jees ahayd, hal jees. Haddaba waa iska jeeski unbaa tarmae. Islaan iyo oday quraa laga yaaba mar qura inay ahayd ama mar hore oo lasoo dhaafay ay ahayd jabad yar degan. Hiddaraacu markaa firkaa weeye, dadka firkooda weeye. Dhaqankuna waa xeerarka lagu dhaqmo ee dadka U yaalla ee kala haga. Haddaad maqashay dastuur iyo waxaas, isla dhaqankii uun dee kolley dhaqankii un buu raad ku leeyahay. Innaga dhaqankeenna ama dastuurkeenna milgaha leh ee macnaha badan ee Ilaahayna siiyey waa diinta. Diinteenna iyo dhaqankeennuna inta ugu badan way wada socdaan. Aad baad u mahadsantihiin. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.